لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله waxaan noo bilaabanaya xiisadeeni ahayd التربية الإسلامية, gaar ahaan الفقه. Maanta waxaan qaadanaynaa in sha Allahu tacaala الدرس الخامس oo cashirka shanaad. الدرس الخامس oo cashirka shanaad wuxuu ku saabsan yahay الأذان, aadaanka. Tacriifuhu, maxaa la dhahaa aadaanka? Wa xukmuhu, xukumkiisu waa maxay? Wa fadluhu, fadligiisu waa maxay? Wa jumaluhu, jublooyinkiisu waa maxay? الدرس الخامس oo cashirka shanaad, الأذان tacriifuhu, maxaa la dhahaa? Wa xukmuhu, xukumkiisu waa maxay? Wa fadluhu, fadligiisu waa maxay? Wa jumaluhu, jumlooyinkiisana waa maxay? Marka aadaanka ayaan qaadanaynaa. Awalan tacriifuhu, maxaa la dhahaa aadaanka? Aadaanka, aadaamidda maxaa laga wadaa? الأذان huwa الإclaamu, waa in la ogeysiiyo, bidukhuuli salaa, salaada inay soo gashay, waqtiga salaada in la gaaray ayaa la is ogeysiinaya. Awalan tacriifuhu, maxaa la dhahaa aadaan? Aadaanku waxaa la dhahaa huwa aliclaamu, waa in la is ogeysiiyo, bidukhuuli salaati, salaada waqtigeeda in la gaaray ama la galay in la is ogeysiiyo ayaa la dhahaa. Thaaniyan xukmuhu, xukumkiisu waa maxay? Alaadaanu lisalawaati alkhamsi, aadaanka salaadaha shanta ahi, fardu kifaaya waaye, waa waajib laiska kaafinayo, cala rijaali, ragga, raggay ku tahay, laakiin dumarka iyo haweenta iyo gabdhaha aadaanka waajib maba ku ahanba, ma aadaamayaan ayaga. Awalan tacriifuhu, maxaa la dhahaa aadaan? Huwa iclaam, aliclaamu waa in lais ogeysiiyo, bidukhuuli salaati, salaada gelideeda, inay salaada soo gashay ayaa lais ogeysiinaya. Xukmuhu, thaaniyan xukmuhu, maxay tahay xukumkiisa aadaanka? Alaadaanu lisalawaati alkhamsi, in la aadaamo salaadaha shanta ah, fardu kifaayatin, waa farad laiska kaafinayo, cala arijaali. Aadaanku waxaa la dhahaa aliclaamu bidukhuuli salaa, salaada in la gaaray waqtigeeda ayaa lais ogeysiinaya. Aadaan macnaheeda salaada waqtiga in la gaaray ayaa lais ogeysiinaya. Aadaanka marka xukumkiisu waa maxay? Xukumkiisa aadaanka waa waajib laiska kaafinayo. Hadday dadka qaar sameeyaan, dadka kale way ka dhacaysaa waay. Yacni dadka qaar hadday u qumaan xukumkaas, dadka kale, ragga kale way ka dhacaysaa, laakiin dumarka ma ahan, ragga waay, raggay fardu kifaaya ku tahay. Fardu kifaaya waxaa waa hadday qaar qof sameeyo, dad badan waa ka dhacaya waay. Marka aadaanka sidaas ayuu ku yahay xukumkiisa. Fadluhu, fadligiisa maxaa ka mid a? Aadaanka fadli ayaa kusoo arooray. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yasmacu mada sawti lmu'adini jinun walaa insun walaa shayun ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Rawahu Lbukhaari. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah kalaal noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal slam wuxuu yidhi: laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, qofka aadaamayo codkiisa inta ay la eg tahay, dhawaaqiisa ma maqlo, jinnun, jinni ma maqlo, walaa insun, bini aadan ma maqlo, walaa shayun, wax dhagax, guri, maaragtay, xoolo, ri, lo, wax ma maqlo, ilaa shahida lahu, wuxuu u markhaati kici doonaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama uu u markhaati kici doonaa, hebel ayaa adimi jiray. Rawaahu Lbukhaari. Fadluhu, aadaanka fadligiisa maxaa kusoo arooray? Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqda Abu Saciid, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, nabigu wuxuu yidhi sal slam: laa yasmacu, ma maqlo, laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, qofka aadaamayo codkiisa dhirirkiisa ma maqlo, jinnun, jinni, walaa insun, walaa shayun, iyo wax, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo waa u markhaati kacayaa waay. Rawaahu Lbukhaariyu. Markhaati ayuu u noqonayaa. Xadiidkan marka fadli weyn ayaa aadaanka laga qaadanaya oo ah Nabigeena calayhi salatu wuxuu yihi qof adimaayo Allahu akbar, Allahu akbar, war kursigan qof jinni ilaa maalinta qiyaama u markhaati kacaya. Marka ajri weyn ayaa kusoo arooray. Xadiid kalena wuxuu ahaa dadka mu'adiniinta ayaa ugu qoor dhaadheer maalinta qiyaamo, dadka qoor dheer oo lahaana dadka way ka muuqanayan, marka qoor dheeraa hebel mu'adin uu ahaan jiray. Marka aadaanka fadli weyn ayaa kusoo arooray. Waxaan u gudbaynaa jumalu laadaani raabican, kan ugu dambeeyo afaraad, jumalu laadaan, aadaanka jumlooyinkiisa. Santeeni jumloo leeyahay aadaanka. Wa jumalu laadaani 15 jumla, aadaanka 15 jumlo waay, 15 sentence waay. Wahiya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, xaya cala asalaati, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaaxi, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Jumlooyinka aadaanka 15 aan ka tirinaynaa. Allahu akbar waa jumlo, Allahu akbar jumlo labo, Allahu akbar, Allahu akbar laba kale ugey afar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah laba jumlo waa intaan, afartii hore ugey lix, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah sideed, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa laba kale waaye, 10 ayay intaas ku yihiin. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax meeqa waay? 12. Allahu akbar, Allahu akbar waa labo, laa ilaaha ila Allah waa saddex, 12 saddex ugey 15. Wa jumalu laadaani kam? 15 jumla, 15 jumla waay. Wahiya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allah weyn waay, Allahu akbar, Ilaah ayaa weyn, min kulli shayin, wax walba Allah ayaa ka weyn. Ashhadu waxaan markhaati ka ahay an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan Alle ahayn. Ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, waxaan markhaati kaloo ka ahay Muxamed inuu yahay rasuulka Ilahi sal slam. Xaya cala asalaati, salaada u kaalaya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Aadaanka marka jumlooyinkiisu waa 15. 15kaas jumlo oo mar walba adduunka aadaanka meel walba ayaa lagu dhawaaqaya Allahu akbar, Allahu akbar. Yacni meel walba oo muslim joogo waxaa ka yeerayo Allahu akbar, Allahu akbar. Nabi Maxamed magaciisa ayaa lagu sheegaya aadaanka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Nabi Maxamed marka magaciisa meel walba Ilaahay waa ku sheegay. Warafacnaa laka dikraka, sheegidaada Ilaahay ayaa kor u qaadi doona. Bal maanta adduunka tag, China tag, Maraykan tag, Yurub tag, Africa joog, meel walbo aadaankaa ka dhawaaqaya laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha. Marka xaya cala asalaah, qof yahow salaada u kaalay, qofka salaadaa loogu yeeraya xaya kaalay waa xaya cala asalaa. Kan ku xigana maxaa waaye? Xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya, xaya cala alfalaax, kaalay liibaanta u kaalaya, kaalay salaada u kaalaya. Qofka ayaa looga yeera. Taariku salaadka ka waran, qofka salaada ka taga ka waran, ajirkaas wuu dhaafaya, khayrkaas loogu yeerayo diiday. Marka qofka waxaa fiican inuu masaajidka ku dukado, markii la adimo inuu isdiyaariyo. Aadaanka mar haddoo dhaco weyseyso, soo musqul soo gal, isa soo diyaari, liannahu salaada ayaa laisku yeeraya. Ha marka wa jumalu ladaani, aadaanka jumlooyinkiisa 15 jumla, 15 jumlo waay. Wahiya 15kaas jumlane waa kan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaati, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. 15kaas jumlo ayaa qofka aadaamayo loogu talagalay. Waayahay, as'ilatun wa tamaariin, su'aalo Iyo exercise. Su-aasha koowaad: maa macna alaadaani? Aadaan maxaa la dhahaa? Su-aasha labaad: maa xukmuhu wamaa fadluhu? Xukumkiisu waa maxay? Fadligiisana waa maxay? Kam jumalu laadaani? Aadaanka jumlooyinkiisu waa meeqa? Kam jumalu ladaani? Maa macna alaadaan? Maa macna aladaan? Aadaanka macnihiisu waa maxay? Maa xukmuhu wamaa fadluhu? Xukumkiisu waa maxay? Fadligiisana maa? Kam jumalu laadaani? Aadaanka jumlooyinkiisu waa imisa? Cashirkaas su-aalahaas ayaa waxaan ku khatimanaa cashirkeenii shanaad oo ku saabsanaya alaadaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.